Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo uu wehelinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roobleh ayaa kulan la leh ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya oo ay wehelinayaan sidoo kaleeto oo ergeyga Midowda Yurub u jooga Soomaaliya. Waxaana Villa Soomaaliya ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey midowda murashaxiinta iyo xukuumadda dhexe. Xubnaha beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay cadaadis ku saarayay saamileyda siyaasadeed ee dalka sidii looga heshiin lahaa doorashooyinka, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka. Kulanka madaxweynaha la qaadanayo xubnaha beesha caalamka oo aan faahfaahin badan laga helaynin ayaa ilwareedyo waxa ay tibaaxayaan in markaasi dowladda Soomaaliya ay ku adkaysan doonto in doorasho ay dalka ka qabanayso, ha yeeshee qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay caqabad ku yihiin geedi socodka nabadda, sida ay ilwareedyadu ku warramayaan. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u diiday amaba u qaadacay in ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo la sheegay in ugu dambeyntii lagu soo afmeeri lahaa midmidowga siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta xildoonka ah iyo madaxda imika jooga. Wakiiladii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku lahaayeen guddigii xal u raadinta xaaladaha doorashooyinka dalka ee magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay dib ugu laabteen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeto magaalada Kismaayo. Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay si weyn ugu walwal qabaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xabsiga dhigo haddii shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, iyada oo taa beddelkeedna codsaday in shirka uu ka dhaco xerada Xalane oo ay degan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa amaba beesha caalamka. Waxaa la filayaa in markii kulanka uu dhammaado madaxtooyada Soomaaliya ay ka warbixiso wixii ugu muhiimsanaa ay mas'uuliyiintani ka wada hadleen. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa shir muddo saacadaha qaatay madaxtooyada uu uga furmay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in shirkaasi intiisa badan diiradda lagu saaray doorashooyinka qaranka iyo culeysyada ka imaanaya siyaasiyiinta doonaya in xilka madaxtinimo ee dalka ay u tartamaan. Waxaad moodaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay xaaladda sii cakirayaan mar haddii ay ka cagajiideen in ay Muqdisho yimaadaan isla markaana ay shirka ka qayb galaan. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya horay ugu dhawaaqay shir in lagu qabto magaalada Garowe, ha yeeshee uu gaashaanka u daruuray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana ay dalka fowdo ka abuurayso. Wasiirka warfaafinta oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay soo saareen qoraal mugdi gelinaya midnimada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay soo saareen qoraal mugdi gelinaya midnimada Soomaaliya. Hadalka wasiir Dube ayaa waxa uu imaanaya iyada oo maalinkii shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta war qoraal ah oo ay soo saartay ay ku sheegtay in dowladda imika Soomaaliya ka jirta ay tahay mid ku meel gaar ah, isla markaana madaxda hadda joogta wakhtigoodii uu dhammaaday. Hadalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo gef ku ah madax banaanida guud ahaan dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ka falceliyey dowladda Soomaaliya, waxayna ku tilmaantay in hadalkaasi uu yahay mid aan laga fiirsan. Muqdisho ayaa Dubay uga baaqday inay joojiso carqaladaynta ka dhanka ah amniga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Isutagga Imaaraadka Carabta 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu si weyn isugu dayey in uu gelgelo xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha yeeshee kumahanay guulaysan. Taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ayaa si sare uga gaashaamatay weeraro kala duwan oo ka imaanayay xukuumadda Abu Dhabi. Dhinaca kale, boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay si weyn isugu dhow yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay maalinkii shalay warkaas ka duwan, iyada oo sheegtay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si weyn u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku baaqayso in la dejiyo xaaladda dalka uu ku jiro. Waxaad moodaa in siyaasadda Soomaaliya ku saabsan ay ku kala tageen xukuumadaha Riyaad iyo Abu Dhabi.
Laakiin Muqdisho waxaa sheegtay in marna aanay aqbalaynin in faragelin lagu sameeyo gudaha dalkeeda. Sida uu daabacay wargeyska The Star ee ka soo baxa waddanka Kenya, xukuumadda Nairobi ayaa gebi ahaanba cayrisay qareenadii u doodayey ka gadal markii maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda waddanka Kenya ay sheegtay in dib u habeen ay ku samayn doonto qareenadeeda u doodaya muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wargeyska ayaa waxa uu daabacay in dowladda Kenya hadda ay mar kale doonayso in ay qareeno cusub raadiso si ay Soomaaliya dooda kaga guulaysato. Qareennada hadda dowladda Kenya ay magacaabday oo tiradoodu ay gaarayaan ilaa iyo 8 qareen ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay yihiin kuwo ajnabi ah oo aanay u dhalan waddanka Kenya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Kamau, oo dhowaantan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Nairobi ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho dhegaysiga kiiska. Dowladda Kenya lama oga sababta rasmiga ah ee ay u beddeshay qareenadii u doodayey, waxaana dhowaantan uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Kenya in qaar ka mid a qareenadii u doodayay dowladda Kenya ay dhinteen. Go'aanka xukuumadda Nairobi ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay dhowaantan diiday codsi mar afaraad ka yimid xukuumadda waddanka Nairobi, kaas oo sheegayey in mar kale dib looga dhigo. Khubarada dhinaca badda ah ayaa waxa ay sheegayaan in Kenya caddeymaha tilmaamaya in baddaasu ay leedahay ay yihiin kuwo aad u yar amaba aanay jirin, islamarkaana ay Kenya doonayso in Soomaaliya ay murun wax uga qaadato. Dacwadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriirta dhinaca badda ayaa waxa uu qorshuhu yahay in la dhagaysto 15-ka bisha Maarso ee soo aadan sanadka 2021, waxaana xukuumadda Soomaaliya sheegtay in diyaar ay u tahay in markaasi qareenadeeda iyo wufuuddeeda ay tagaan maxkamadda cadaaladda adduunka si ay dowladda Kenya uga garbaxdo.